Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagga iyo sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa ragga ay xiniyuhu xanuunaan iyo afar shay oo ku sababa xiniyaha xanuunaya iyo saddex qaab oo loo habeeyo ama loo daweeyo ayaynu insha Allah mari doonaa, oo dariiqan ama muuqaalkan insha Allah aynu kaga boganaynaa. Waa ragga xiniya xanuunka develop gareeya ama le. Haddaba xiniyuhu inta badan qofka ama ninka marka ay xanuunayaan, afar arrimood ayaa loo asteeyaa ama noqon kara inay ku sababayaan xiniya xanuunkaas. Qodobka koowaad waa sickness, qodobka labaadna waa tightness, qodobka saddexaadna waa heat of laptop, qodobka afraadna waa emotional. Afartaas ayaa ku sababa inta badan ragga xiniyuhu inay xanuunaan. Qodobka koowaad waa sickness, inay xiniinta lafteedu ay markaas ay qofkan dhaawacan tahay oo ay xanuunayso, ama xanuunku soo booda ha ahaado ama xanuun muddo dhan la socday ha ahaado. 7 cisha oo isku xigta oo consequently ah ama si markaa consecutively ay hadday kuu xanuunaan, xiniyahaagaasu xanuun caadiya ayay qabaan. Waxay u baahan yihiin daaweyn, waxay u baahan yihiin lab, waxay u baahan yihiin wax loo yaqaano treatment. Waxay marka koowaad ay kaaga doonayaan in la shaybaadho oo diagnosis iyo analysis wax la yidhaahda la mariyo oo lab-ka la geeyo, kadibna xiniintii meesha ay dhibaatadu ka taagan tahay lagu sameeyo treatment, daaweyn. Mar haddii ay xiniyahaagu adigoo aanay wax kale kugu kicin ama dhibaato kale aan geysan ama wax halkaadoo iska fadhiya 7 cisho xiniyuhu ay ku xanuunaan, adoo hurda, adoo suuqa maraya, adigoo shaqadaada ku jira, haddii xiniyuhu ay iska kaa xanuunaan, xanuun baa jira. Xanuunkaana waxbaa sababay. Waxa markaa sababay keliya waxa qura ee lagu ogaan karaa oo si clear ah lagu ogaan karaa waa in laboratory technician aada la kulantaa oo lab-ku markaa la baadhaa oo sidaa xal lagu gaadhaa. Markaas stage-kaad ku jirtaa waxaad u baahan tahay treatment. Treatment-ina waxaynu heli karnaa ama full treatment waxaynu heli karnaa keliya marka ay la baadho ee result-iga la ogaado ayuunbaa dawada uu qofku eligible u yahay in dawo loo qoro. Qodobka labaad waa tightness. Tan waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa xiniya xanuunka. Waa qofka ayaana ka qayb qaata xiniinta qofku in markaas ay tight tahay, in la ciijiyey ama shay lagu xidhay xiniintii, in qofku isagu ama buumo adag ha ku xidho ama shay kale ha ku xidho, suwaal adag ha u qaato, inuu isagu isku sababayo waxa xiniinta qofka xanuujinaya. Taasna waxaa lagaga baahan yahay wax loo yaqaano relief, oo waxaynu ku daweynaynaa qofkaasu inuu relievers helo. Relievers-ka maxaa ka mid a? Waxaa kow ka mid a xiniinta waxaan lagu xidhay, haddii uu yahay buume adag, haddii uu yahay shay adag, in laga saaro oo laga joojiyo, oo shay walafa qofku uu qaato oo nafisa oo uu ku istareexayo oo markaa uu ku faaki uu ka helayo. Waa inuu helaa space, waa in la helaa. Waxaa kale oo relievers-ka ka mid ah in xanuunka aad isku sababtay ee adigu aad isku geysatay ee tight-ka ku sameynaya xiniintii, inaad adigu tight garaysada aada u adkaysay oo markaa adigu aad dhaawacday, inaad markaas aad painkillers aad qaadato ama markaa xumad baabiyayaasha inaad qaadato. Xumad baabiyayaasha waxaa ka mid a inaad markaa si caadiya pharmacy-ga aada ugu tagto oo kaarjabin ama xumad baabiya aad qaadato, iyo markaa sinjibil haddaad heli karto inaad isticmaasho, aad cabto. Kuwaas ayaa kuu galaya. Basal haddaad heli karto, iyaduna waa anti inflammatory ama waa relievers-kay ka mid tahay basashu qofku inuu qaato. Taas ayaa iyadana waxaad ku samayn kartaa xiniintaadii. Wixii qodobka koowaadna waa waxa adag ee kugu sababaya ee xiniinta adigu aad ku cause garaynayso inay keento xanuunka inaad ka dayso, oo macaws ama shayga marka aad xidhanayso ee gudaha aad ka xidhanayso inuu yahay shay markaa walafa oo laydha aad ka helayso oo dabacsan oo adigu aanad ku sababayn dhibaatada noocana. Qodobka saddexaad ee ka qayb qaata xiniyuhu inay xanuunaan ama ragga xiniyaha xanuunaa inta badan ku sababa waa heat of laptop ama waa heat of electronics. Waxyaabaha inta badan electronic-ga inaad xiniinta aada dul saarto. Xiniintu Iyo areadaasi waxa ay leedahay normal temperature u gaara oo u gooniya ama unique temperature wax la yidhahdo ayay leedahay oo areadaa Ilaahay ku ilaaliyey. Haddii heat ama kulayl saayida uu yimaado oo kulayl saayida ay xiniintaada ay aragto ama ay dareento, xiniyo xanuun baa dareemaysa, xiniyo xanuun ayaa dareemaysa. Marka waxaa lagaga baahan yahay waxyaabaha electroniga inaad ka fogaato, kulayl saayida xiniintaada areadeedana inaad ka ilaaliso, waxyaabaha electroniga sida laptopka, sida mobilka inaad dhabta iska saarto ama areada aad saarto aad u dhaweyso, fadlan iska ilaali. Taasina waata keento xiniyaha ninka inay xanuunaan. Waxaa lagaga baahan yahay marka koowaad inaad waxa aad ka fogaato. Marka labaad, exercise baa lagaaga baahan yahay fara badan inaad samayso haddii arrintaasi ay kugu sababtay, iyo jimicsi badan ayaa kuu saacidaya oo relieverskii baynu weli ku jirnaa ayaa markaas ayaa ka qayb qaadanaya inaad markaa aad samayso relievers, oo reliefka waxaa kuu noqonaya exerciseka kuu gelaya. Waxaana shardiga koowaad yahay waxaan heatka kugu abuuray ee kuleylka saayidkaa keenay meeshii areadii, goobtii temperatureka khaaskaa lahayd ama markaa temperaturekeedu uu deganaa ay markaa lagu ilaalinaya, gaar ahaan scrotumka ama kiishka ay xiniyuhu ku jiraan temperature gaara buu leeyahay. Areadaas in si gooniya loo ilaaliyo ayay u baahan tahay. Waxaa xilliyada qaar qodobkaa hoos yimaaday jug kaaga dhacday, sida iyadoo lagaa laaday adoo balooni ciyaaraya, adigoo xilliyada qaar adiga qudhaadu isku fadhiistay ama markaa dhaawac iska gaadhsiiyey. Dhibaatadaasna fadlan inaad ka fogaata ayaa muhiimahoo qofku uu aada iskaga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya ee runtii ugu halista badanee markasta layna soo weydiiyo waa qodobka loo yaqaano emotionka, oo loo baahan yahay control emotion, waa dareenka ninku marka uu kaco. Dad badan ba waxay ka soo cawdaan oo su-aashaa runtii ay si ballaaran inoo soo weydiiyaan: dareenkayga marka uu kaco ayaa waxaan iska dareemaa xiniyo xanuun. Arrintaasi ayaa su-aashaadaha aadka inugu soo noqnoqda ayay ka mid tahay. Sidee ayaynu markaa ku xalinaynaa controlkaas emotion? Qofku ninku marka uu noqday ee dareenka, gaar ahaan dareenka ninnimada uu isku arko ee dareenkaa uu helo, waxa loo way dhacdaa oo xiniyuhu way xanuuni karaan. Dadka inta badan ay xiniyuhu xanuunaana waa dadka dareenkooda intay saayid u kiciyaan, intay kiciyaan kiciyaan, dabeetana biyihii ay dub ugu noqdaan. Taas ayaa ka qayb qaadata oo biyaha dubka ugu noqonaya ayaa keenaya xiniyo xanuunka. Marka waxaa lagaga baahan yahay marka koowaad waxay imanaysaa control, oo waa control emotionka waxaa la yidhahda ayaa loo baahan yahay. Waa inaad ka fogaataa marka horeba dareenkaaga waxa kicinaya. Dareenkaaga waxa kicinaya waa inaad ka fogaataa. Keliya dareenkaagu waa inaad isku daydaa xilliga aad haddaad xaaslada xaaskaaga aad la joogto inuu kaco. Dareenka ayaa dabcan dhowr siyaabood ku yimaada. Dareenka qaar waxa ay ku yimaadaan in uu qofku isagu keeno oo sababo, midna waa mid si dabeeciya ku yimaada. Ka sida dabeecigaa ku yimaadaa inta badan xiniyo xanuun ma leh, dhibaatana ma leh, biyuhuna ma soo dhowaadaan. Laakiin ka keena ee dadku ay iska keenaan iyagu ama qofku ka qayb qaato inuu keeno waa kaaka biyuhu ay soo dhowaanayaan. Markaa qofka ayaa loo baahan yahay inuu aada iskaga ilaaliyo oo aanu soo dhoweyn biyihiisa, oo markaas arrintaasi aanay dhicin, oo markaa aanay dhicin. Keliya waxaa lagaga baahan yahay haddii xaaladani ay kugu badatay in waxyaabaha inta badan xalka imanayo, xalka aynu u qaadan karno waxaa ka mid a inaad guursato. Haddii dareenkaagu bato, inaad soonto iyo inaad guursato, iyo waxa dareenka kuu kicinaya hadday cunto noqoto, cuntooyin brotiin aad qaadato inaad iska yarayso. Adiguna haddaad isku kicinaysa inaad iska yarayso oo indhahaaga aad laabto oo meelaha waxyaabaha dareenkaaga kicin karaa inaad ka fogaato. Intaa haddii aad samayso oo aad samayso control wax la yidhahdo ama self control inaad samayso ama self emotion control inaad samayso, inaad treatmentiga xanuun haddii uu 7 cisho ay ka bataan xiniyahaagu ay ku xanuunaan, 7 cisho hadday ka bataan dhakhtar inaad u tagto oo la baadho xiniinta weeye. Markaa dhibaato kale ayaa jirta dabcan. Reliefkana waxaynu nidhi inuu qofku isagu waxyaabaha isku sababayo, hadduu buume adagay, haddii ay dhibaato isku geysatay, inuu ka daayo marka koowaad. Kuwaas ayaa dabcan haddii xanuun ay jiraanna waxyaaba xanuun baadiyabayaasha la yidhaahda inuu qaato ayaa iyadana runtii saacidaysa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada laga yaabo inay kanaalkeenan runtii iyaguna baahi weyn ay u qabaan ee caafimaadka iyo arrimahan inta badan aynu ka wacyigelino iyo talooyinka guud ee caafimaad aynu bixinaba si ay noola wada wadaagaan.
Fii amaanillah. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururaynaa, waynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.